Haddii cod ay ku helaan, haddii Kulmiye cod ku helo oo Muuse Biixi Cabdi cod lagu soo celiyo, reerka la Garxajis, horta runtaa kuu sheegay, runtaa sheegaya, caawa dagaalami maayo.
Marka
Waanay ku qancayaan. Bal hadalkaygaa u fiirsada.
Haye.
Laakiin mid baa taalla, mid baa taalla, waana qosli doontaan midda taalla.
Way ku qancayaan, maxaad ka wadaa markaas?
Waxay tahay way ku qancayaan, halkaasaanay ka baxayaan. Xaqiiqatan baan idiin sheegaya, haddii cod lagaga badiyo oo cod ay ku soo noqota oo reer Sheekh Isxaaq gartaan inay Muuse soo celiyaan, xaqiiqdan kuu sheegaya, horta way ku qancayaan.
Oo mas-uulow.
Cid dagaalamaysaana ma jirto.
Su'aalan ku weydiiye, rag baa sugaya.
Waan ka baxaya anigu, waad siin doontaa.
Maya. Su'aasha iga qaad, su'aasha iga qaad, su'aasha iga qaad.
Inaad waxaan jawaabaya isug.
Inaad yarda iga qaad, anna israacso.
Laakiin daba dhigaya iga dhegeyso. Midkaan daba dhigaya iga dhegeysta. Midkaan daba dhigaya iga dhegeysta.
Reerihiisa noo sheeg, wax macquula noo sheeg. Muuse meesha sii joogay Cali.
Midkaan daba dhigaya haddaba iga dhegeysta.
Haye.
Horta midkaan daba dhigaya iga dhegeysta. Horta haddii cod lagaga helo, maxaan ku dhahday, Garxajis oo cod lagu muquuniyo oo maantana tii mid kale loo raaciyo, way ku qancayaan, laakiin oo halkaasay ka baxayaan, kuna dagaalami maayaan. Laakiin ogaada, hadalkaygaana meel ku qorta caawa.
Haye.
Waxaydaan filaynin, waxaydaan filaynin oo idin hor iman doona. War hadalkaygaa duubta haddaad rabtaan. Waxaydaan filaynin oo idin hor iman doona oo reer Sheekh Isxaaq oo weliba farta aad dhexda ka qaniintaan, noloshiinana aa maxaan ku dhahdaa aa isciilkaambidaan, ogaataan qalad aa samayseen inay tahay ayaa dhici doona, sheegina maayo. Hadalkaygaa meel ku qorta.
Mee waa landheerate, landheerate oo si fiican baan ku fahmay.
Suxufi, soo hordhig.
Way dhammaatay.
Waayo, bal sii daa saago sida.
War horta Mawlido waa ku salaamayaa, suxufi, long time bay igu kaa dambeysay.
Madaxweynaha baa jecla soo dhow, haye, sida.
Iyo dhammaan ragga halkaas saaran ee ningarboodka ah. Horta mid Mawlido waa ka jawaabayaayoo Garxajis, horta intaanan ka jawaabo waa idinla kaftamaya. Garxajis laandheeranimo iyo geesinimo waan ku ogay, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn. Meel ku qorta caawa kelmadeyda. Garxajis waa laandheeraha reer Sheekh Isxaaq, waana libaaxyada reer Sheekh Isxaaq, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn. Intaa ka sokow waa kaftan, qof kasta oo meesha doonto u qaado. Intaa ka sokow, tabuurta horta Garxajis abaal aynoogu galeen ma aha. Odayaasheeda waktigaas waxay dhexdhexaadin u galeen in labada qaybood ee ishayaa, qaybina buurta saaran tahay, qaybina madaxtooyada fadhido, in la dhex galo oo qayb walba maaragtay xalkii ugu dhowaa laga gaadho.
Waa kusii soco, waa tukanaya sida.
Xalkii ugu dhowaa ayuun baan waktigaa anagu ka gaadhnay. Waanu arkaynay Garxajisna tabashadoodii in maaragtay loo bahaleeyo oo doorashadii ay rabeen iyo maaragtay sanduuqii ay rabeen dhulka loo dhigo. Xagga kalena dhibaatadii ay geysteen iyagu waxa weeyaan ay u geysteen dad reer Somaliland oo weliba ka mid a ciidanka qaranka, in wixii ay gaadhsiiyeen looga qaado. Taasu dhexdhexaadin bay ahayd. Midda labaad ee kale, Habar Jeclo baqdin iyo Somaliland baa dumaysa iyo waxaan doonaan samaynayna, annagoo cod ku bixin mayno. Hanjabaad iyo waxa weeyaan 24-ka saacadood haddii naloo codayn waayo ama aan kursiga fuuli weyno, waa markayagii. Waxba Habar Jeclo kuma bixiso. Somalilandna kama shaqayso waxa la yidhahdo waa markaygii. Haddii ay cid yeelanayso Somaliland mar dhulba ahaanto aan weligoodba kursiga fuulin baa yeelan lahaa. Idinku Garxajiso waad fuusheen, Cabdiraxmaan Tuur baaba fuulay oo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ahaa. Haddii ay cidi markayga ku fuulayso, waxaa ku fuuli lahaa Warsangeli, waxaa ku fuuli lahaa Madhibaan, waxaa ku fuuli lahaa Ciise, waxaa ku fuuli lahaa dhammaan ummadda kale reer Somaliland ee aan xilkanba soo urin. Annagu waan soo qabannay, idinku waad qabateen, Habrawal waa qabatay, laakiin reer Somalilandka kale madaxweyne kamay noqon. Taana taa ku biyacabba. Xataa haddii ay markayga xaq tahay, Ayuub baa ku fuuli lahaa, Cibraan baa ku fuuli lahaa, Toljeclaa ku fuuli lahaa, Arab baa ku fuuli lahaa. Horta sheekada waa markaygii ee haddii aan weyno Somaliland baanu duminaynaa, annagu codna kuma bixino, faataabaklayna cod kuma bixino. Somaliland.
Dhistay reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaan.
Anigu waxaan ka hadlay.
Bal muudka gal, wada hadashaayada qolka.
Waxaan ka hadlay.
War inaad wada hanjabaysaa, muudka gal, inaad muudka gal daan xushmayna. Ninka qolka lagu maqay qaata, kadibna markaa dhammaysto 3 minute baan qaadanayaabe. Horta Habar Jecla baqdan cod kuma bixiso, taa ku biyo cabba. Somalilandna Habar Jeclo intaad ka degtay inteedunbay ka degtaa. Hadday wax ka xumaadaana waynaga wada xumaanaya, aniga iyo adigaba iyo dhammaan reer Somalilandta kaleba. Hadday wax inoo hagaagaana way inoo wada hagaagayaan. Ee dhibaato gaaro fuulaysaa ma jirto haddii Somaliland dunto iyo hadday dhibaato noqoto iyo haddii burbur dhaco. Taana ku biyo cabba. Dhalinyartiina halkan ka doodaysaana anigu waxaan u arkaa un dhalinyar fikrad khaldan oo runtii wax u dhimaysa xataa xusbiga duulinaysaan inaad ka hadlaysaan. Weliba ninkan mas-uulka ee meesha ka hanjabayay, runtaan idiin sheegayaa, idigu iminka bulshada waad ka eriyeysaa mas-uulkow xusbiga. Waayo aniga maanta markaad tidhahdo haddaan Somaliland qabsan waayo way dumaysaa, dee intaan Kulmiyo u codeeya baan ku odhanaya orodoo dumi. Waa muudka gal inaan adigaa lahaa dhexdaad farta ka qaniinaysaan baad lahayde, ila ummaddu waa ku maqlaysa.
Waxaan ku uri waxa dhic, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi baanad fahmin baan ku uri, tiin baad cararaysaa.
Inaad Muudka ahaayee gal, muudka gal, dhexdaad farta ka qaniinaysaa baad lahayd. Tan anigu ka qaniini waayo adigu ka qaniinaysaa, ta adigaa sheegi doonaa. Haddaba nigo hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa: Somaliland waxay aaday doorasho, doorashadana waa la gelayaa. Maanta Muuse Bixi cid waddankan u dhaanto la hayaana ma jirto. Habar Jeclana cid ay maanta aragto Muuse u dhaantaa inaadan annagu ma aragno, aan u codayno. Faysal baaba ka dhow ninkan kale aad duulinaysa inaadan kuu saaran. Runtaan kuu sheegayaa, maanta Faysal markay noqotay Cabdiraxmaan, labada Faysal baaban annagu qaranka ku aaminaynaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro qaranka ku aamini mayno, Somalilandna ku aamini mayno. Runta baasha runta la yidhahdaa waa xanuun. Habar Jeclana mar kale waxay soo celinaysaa Muuse Garxajisow. Haddaad dumin lahaydeen, haddaad buurti ku noqon lahaydeen, haddaad qaylin lahaydeen, haddaad buuqi lahaydeen, annagu Muuse Bixi cid maanta dhaanto waddankan u dhaanto ma aragno.
Saki, meel fiican baad dhigtay hadalkaagu, waa pointigii waad dhigtay. Marka ma ii soo koobi.
Inaadan aniga warkaygu waa cad yahay. Habar Jecla cid Muuse Bixi maanta dhaanta ma aragto oo qaranka lagu aamino ma aha. Inaadan mas'uula waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Ma aha muhiimaddu inaad tidhaahdid haddii kursiga lay dooran waayo waan dagaalamaya, haddii waxaa lay samayn waayo waan dagaalamaya, haddaan sidaa la bahlayn waayo waan duminaya, haddaan sidaa yeelo waxaasaa samaynaya. War waxaan kugu dooranno oo hooyada laamiga taagan iyo hooyada isug, inaadan isuga reer wadanow, reer wadanow isug.
Wareedhe, dee ninka hadalka uga baxday inaad
Inaadan hadalka iga bax, inaadan intaad meesha ka hanjabaysid.
Hadalka uga bax ninka inaad
Aduna ninka hadalka u daay adna kabtisaaka waxa soo kufaaya ma
Inaadan 1 minute baan kusoo koobaya, 20 jeer buu iga soo dhex galay ninkaas oo baleega.
Ku soco, ku soco.
Inaan 1 minute ii daaya. Inaadan hooyada bannaanka taagan, hooyada miskiinta ah, dadkan qabyaaladda iyo nacfiga reer wadani kala dhex dhigeen, dadka ay dhibaateeyeen, qarankan ay burburkiisa qaybta ka yihiin, inaadan wax dhaama oo ajandaa oo aniga aad igu soo xerogeliso oo shacabka kale reer Somaliland aad ku kasbato, reer wadana ula kaalaya. Laakiin isbedel iyo waddankaanu duminaynaa iyo waa lagu kala dareerayaa iyo xoog, inaadan cidna xoog kuma codayso. 80 cod baa lagaga helay markaa nin Habar Jeclahay halkaasaan ka baxay. 80 cod bay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii dambena wax ummadii Somaliland ku kasbaday baan la imi. War ummaddan waxaad ku kasbataan oo aniga aad igu kasbataan oo shacabka reer Somaliland ku kasbataan, reer wadana ula kaalaya. Laakiin intaad tamiga u hanjabaysaan iyo waddankaanu duminaynaa, inaadan aniguna kuu codayn maayo. Ka Garxajisa caqliga le ina Cabdiraxmaan u codayn maayo, ka Habara wale caqliga le iyo ka Somaliland caqliga le cidna u codayn mayso. Muusena cid dhaanto oo Ilaahay abuurtay maanta ma jirto. Muuse waxaa leenahay mar kale soo noqo, waddanka hogaami. Wixii aad xumaysay aad khalatay waan ognahay annagu inuu wax khalday.
War bal inoo soo gaabi inaad inoo soo gaabi.
Insha Allah dib ka sax, waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsan tahay inaad anaa ku xiga hadda raalli ahaada. Ninkani isagu pointigiisa uu sheegay, mas-uulo raalli ahaw dowlal waad hadashay. Ninkani wuxuu yidhi anyway buu yidhi, way kaste maba kuu codaynaya buu yidhi. Keligiina maaha markaad eegtid, waxana waa wax feeling. Imika Mawlid wuxuu yidhi mar dhaweyd waxaan research ku jiraa amba investigation ku samaynayaa dhibkani halkuu ku jiro. Laba qofaa hor hadlay, wiilkan ka horreeyey, gabadh iyo wiil. Labaduba waxay dhaha colaad bay sheegeen, colaad hore bay sheegeen. Gabadh waxaa tiri mayna ka heshiinaba, saad cod iga rabtaa, maynaan heshiinbe.
Markii dambe hadalka way wanaajiso, political language bay ka dhigto, hadalka diblomaasi bay u hadashay. Markii dambe gabadh waxgarada bay ahayd runtii, maasha Allah. Ninkana pointguuba taabtayba, wuxuu yidhi anagu wax dhaama ma aragno. Okay, laakiin waxaan weydiinayaa kabtanka, waxaan weydiinayaa ex Somaliland problem baa ku dhacay, way jajabtay, waad aragtaa. Markaad leedahay Muuse wax dhaama male, Muuse waa kii jajabiyey. Imika 45% Somaliland way maqan tahay, halkaa gaarsiiye weeyaan. Marka hadday financial tahay iyo hadday dhul strategy tahay dhuleed iyo hadday tahay mataqaanaa dadkii wada socday unityga tahay iyo hadday military tahayba, damage badan buu gaarsiiyey Muuse. Marka Muuse sababta aad mar labaad u leedahay Muusaan ku celinaynaa, ma waxaad is leedahay mistake dhacay buu saxayaa oo Somaliland xoog buu ku soo celinayaa? Ilaa hadalkii meesha loogu tagaa moota. Ma waxaad is leedahay isagu saasuu aaminsan yahay Muuse, adna maad ku raacsan tahay mistake dhacay ayuu saxayaa, bini'aadankuna mar waa qaldamaa, ciidanka halkii uu ka keenay buu ku celinayaa iyo meel ka shaysa? Mas sakiyo inaad kusoo noqotid baan rabaa. Sababtaad uga codaynaysid, dhaqaale waa burburay.
Nader, waa su-aal qurux badan, waana ka jawaabay, yaan la iga soo dhexgelin. 2 minute baan kusoo koobaya. Horta su-aal aad u qurux badan baad Cabdiqaadir i weydiisay. Qofkuna wuxuu afkiisa ka yidhaahdo inuu ka jawaabo oo maaragta wixii su-aalaha ama kusoo noqday bulshada ugu yimaado oo ka qanciyaa qurux badan. Somaliland waxa maqalnay waa Laascaanood, waynu wada ognahay dhibaatadii iyo wixii ka dhacay. Okay, annagu waxaan aaminsanahay Laascaanood cidda dirtay inay xisbiga Wadani ahayd. Dhibaatada ugu badan ee Laascaanood ku kacsatayna cidda geysatay inay xisbiga Wadani ahayd. Waxaana markhaati kuugu filan maanta xildhibaan Maxamed Abiib baa xidhan. Bulshada reer Boorama cidda kicinaysa, cidda juqjuqaynaysa, cidda masaakiin ku tilmaamaysa, Jaamac Shabeel waa nin siyaasi oo xisbiga Wadani dhisaya. Hadeeg intuu.